وسلم تسليما كثيرا. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan hadlaya awalan waakhiran. Waxaan iskugu imanay maanta in kaalmo ama deeq wanaagsan oo ay iskuulkan ama muxuu ahaa agoontan Kaalmo ay ugu deeqeen ururka Somali Development Association oo saldhigooda uu yahay London, oo ka socdo Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, Sheekh Maxamed Shiine, inaan ku gudbino halkan, muxuu ahaa, aan ku guddoonsiino insha Allahu tacaala agoon 20 ah oo ay ugu deeqeen lacag dhan $4,000. Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweynayaa sheekhulbeledka Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar inuu guddoonsiiyo mas-uuliyiinta muxuu ahaa iskuulkan agoonta ah, inuu lacagta guddoonsiiyo insha Allahu tacaala. Falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، بحسن الله تعالى وتوفيقه. Maanta halkan waxaa nala jooga Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, Sheekh Maxamed Shiine, oo London ka yimiday, ururkan agoomaha ee Kaalmo ee Boorama u sida deeq ay u soo direen dadka walaalahooda ee muxsiniinta ee ku nool carriga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Ururka magaciisu yahay Somali Development Association uu yahay. Sidii Sheekh Xasan Khayraba uu sheegay, wuxuu noo dhiibay Sheekh Maxamed, isagoo ururkaasi noo sheegay kaalmadiisa ay ugu deeqeen lacag dhan $4,000 ayuu noo dhiibay. Hadda waxaan anigu ku wareejinayaa maamulka madaxa ka ah Kaalmo, Asiya Cabdi Jibriil, Asiya Cabdi Jirde ayaan maxaa heeday ku wareejinayaa. Asiya guddoon. 30, 29, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Waa $4,000 oo ay kuusoo idiin soo direen ururkaasi ay idiin soo direen. Waa taa qoraalkiisiina oo halkaa ku qoran yahay. Sheekh Maxamed Cabdi Xasanna waa kaasi. Maxay hayday Sheekh Maxamed Cabdi Xasan? Maasha Allah, waa muxsiniinta waaweyn ee dhulkaa ee maanta dadka la xidhiidhiya. Uu nagala qayb galay kal hore iftaarkii Ramadaan masjid jaamaca aan ku afurinaynay, 100 qof aanu ku afurinayna uu nagala qayb galay, iyo 50 qof oo masjidka buurta ah. Maasha Allah, intii halkaa walaalaha iyo kaalmada u soo dirtay waa kuwa halkaa fadhiya. Hadda halkan waxaan uga daynay cadceedda kulul baanu uga daynay inaanu halkan soo joojino, laakiin waa idinkaa arkaya wiilashii iyo gabdhihiiba, waa idinkaa arkaya daayaca ka muuqda ee dhibaatada ka muuqda ee dhiifta ka muuqata, waad arkaysaa. Ilaahay ha ka jazaa'i siiyo dadka isxil saaray ee maamulka isxil saaray ee sidaa ugu taagan. Waraaqa ay diraan, farriimo ay diraan, iyaga la'aantood ma ay socotay. Weliba runtii waxaad ogtihiin maamulka hooyadu ay haysaay inuu ka duwan yahay ka aabbuhu ayuu ka wen yahay, oo carruurta ubadkaa yeeraya halkaasa sida hooyooyinkaasi ay u daryeelayaan kol laba rag inuuna u daryeelan baan taana markhaati ka nahay. Muddo hadda inka waxaan filayaa 16 sano ama 15 sannadood buu ururka iyay dhisan tahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dadka muxsiniinta inay usoo dadaalaan wixii ay karaan ayaan ka rajaynahay. Sheekh Maxamed, waad salaaman tahay adiguna, waan kaa guddoomay lacagta 4,000 aad hoosoo diray, waan kaa guddoomay aguna salaam dadka.
Tacaala tawfiiqdayna siiyey ayna waafajiyey maanta halkan in aan macnaa sheekhulbeledka iyo maaragtay mashaayikhda kale, Sheekh Cali iyo Sheekh Xasan, aan kula kulanno, aan nimaadno xaruntan agoonta ee Kaalmo, oo ah xarumaha lagu xanaaneeyo agoonta iyo maaragtay dadka aad iyo aad u dhibaataysan ee duruuftu haysato. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha Somali Development Association oo u istaagay in ay walaalahooda soo kaalmeeyaan, oo ay sida aad calaamadooda ku aragtaan 20 qof agoon ah 6 bilood ay kafaalo qaadaan una soo horumariyaan. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed ay ugu deeqday, macnaa waxa weeyaan agoonta, oo aan TV-ga caalamiga Royal 24 TV aan muddo ka ururinaynay, anigoo ahaa culimadii halkaa ka yaboohinaysay ee dadka usoo ururinaysay agoonta. Waxaa kaloo igala qayb qaadanaya Sheekh Cabdiqani Cali Mira xafidahullah, oo ilaa iminka u taagan barnaamijkii wadana. Waxaan aad iyo aad ugu wada mahadnaqaynaa dhammaantayo dadkii walaalaheen ahaa ee arrintaa ka soo qayb qaatay oo istaagay. Waxaana kelimad khaasa u dirayaa dadka qurbaha jooga ee Soomaaliyeed ee damiir kale insaaninimada iyo islaamnimada, in aan weli faanoore fari kama qodna arrintu ay tahay, oo baahidu aad iyo aad ay u badan tahay.
U istaaga walaalihiina Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka gudihiisa agoonta inaad wax tartaan. Wixii aad tartaanna Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ayuu idinku labanlaabayaa xasanaadka. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka kafaalo qaada agoon, jannada ayaan aniga isagu sida labadan farood ku noqon doonaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalaha Soomaaliyeed waanu ugu mahadnaqaynaa waxay qabteen. Waxaan leenahayna dadaalka sii laban laaba oo sii kordhiya si aad agoon kasta wax u soo gaadhsiisaan oo Soomaaliyeed. Wixii aad soo bixiseen ee shalay aad u soo dhiibteen walaalihiinna, meel walba waa ka aragteen iyadoo la gaadhsiiyey Hargeysa iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo maaragtay magaalooyin badan oo Soomaaliyeed. Maantana waxaan joognaa magaalada Boorama oo markaas sidaasoo kale macnaa hadda agoonta Kaalmo aan soo gaadhsiinay. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqaynaa. Sheekh Cali baa isna kelimad ku dari doonaa oo mahadnaqa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wsali allahuma calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.
Waxaan iyadana mahadnaqii un baan kolley sii wadnaa. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha maaragtay soo diray mablaqaas oo walaalahooda agoommaha ah ee tabaalaysan u soo diray. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Agoontanna cidda mas-uulka ka ah waxaan leenahay idinkana Ilaahay ha idinku xifdiyo, Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahay idinku kaalmeeyo. Wax loo qabtana waxa ugu fadli badan dadka ducafada ee agoommaha ah, carruurta yaryar. Marka waa wax Ilaahay loogu dhowaado weeye in dadka tabaalaysan ama ducafada ah naxariis loo muujiyo oo laga warhayo. Waa waxaa naxariista Ilaahay lagu helo. Marka waxaan leenahay walaaluhuna inayna intaa ku daynina ay ka sii badiyaan oo mar walba la xasuusnaado dadkaa baahan ee ku xeraysan meelaha maaragtay waxa weeye lagu xanaanaynayo, oo Ilaahuuni risiqa Ilaahay uun ku nool, laakiin qof hadda mas-uuliyaddooda xambaaray ayna jirin, laakiin ummadda muslimiinta ah ay ka dhexayso mas-uuliyaddaasi. Marka waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Sheekh Maxamedna waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, juhdiga aad bixiseen waxaan rajaynaynaa inay sii laban laabtaan. Waxaana markhaati ka nahay meeshan inay muddo badan ay agoomahaasi ku xeraysnaayeen una baahan yihiin ka warhayn fara badan oo aan la ilaawin. Marka waxaan odhan lahaa uun idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin.
Insha Allah.
Celinaya Ilaahaygii inakoo caafimaad qabna isugu keenay goobtan agoonta Kaalma ay leedahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, Sheekh Maxamed, Sheekh Xasan, Sheekh Albeerka, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cali iyo caruurta Kaalmo iyo intii kasoo qayb gashay. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay ee caruurta agoonta lacagta 4000 ee doolara u soo diray ee ah deeq weyn oo maanta wax weyn u qaban doonta caruurta. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro intii soo ururisay iyo intii soo qaaday iyo intii ka qayb qaadatay iyo intii goobta iminka joogtay ka hadashayba. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaan leeyahay dadka agoonta keergaraynaya ee lacagtaa u soo diray inay noqon intii u horreysay ee uguna dambeysay inay noqonin biidni Illahi karim. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, idinkana aan idinka rajaynaynaa inaad agoontaa mar walba xasuusan doontiin, iyadoo ay u baahan yihiin baahida carruurteena kaleba u baahan tahay, xaruntaa cidlada ay ku xaraysan yihiin, Ilaahay mooye wax mas-uul ka ihna aanay jirin. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay ha idinka abaalmariyo sida wanaagsan aad u xasuusateen sheekhi. Sidayna waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo, miisaanka xasanaadkana ha kuu saaro. Samafalkaa weynaad geysatay wax kaa lumaya maa, Ilaahay maalinta qiyaame abaalmarinteedu cid kastoo gacan ka geysatay ka siinayaa. Waan idiin mahad celiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana walaashay wasiiraan kusoo wareejinaya halkeeda ka tidhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh.
Maanta deeqda aad halkaa ugu keenteen awlaadda awlaaddeena la mid ah oo wax Ilaahay xagga Alla aan ku leenahay jasaa Allah. Kuwaa dibadda joogee soo deeqay ee soo xasuustay dhammaan agoomaha muslimiintana waxaan leenahay Ilaahay naga jasaa'idsiiyo, hana noqonina kuwii ugu dambeeyey, ha noqoto kuwii aan xidhiidh yeelanno. Dhammaan waxaan mahad kala u celinayaa sheekhalbelediyada magaaladayada, Sheekh Maxamed Sheekh Aw Cali iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Waxaanan jecelahay inaad nala ogaataan mar walba baahidooda iyo halka ay marayaan. Maanta iskoolka intii waaweyneed way dhigtaan, jaamacadaan ka saarnay, galabtii qur-aan baa loo dhigaa oo Fariid baa noogu deeqoo yidhi anaa bil walba bixinaya. Marka waxaan nila haddii Ilaahay yidhaahdo inaad nala ogaataan agoontaas ood nagala warhaysaan baan jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Xitaa kalaaska eidhka markii isaga ugu horreeyo wanka galay Somaliland oo dhan berigii.
Maamulka ay noo sheegeen in ardaydii agoomaha halkan lagu xanaaniyey dufcadihii hore jaamacadaha ay ka baxeen, qaarkood macallimiin imika haddana ay yihiin, iskuullada macallimiin ay ka yihiin. Intan dambena maasha Allah, alxamdulillah rabbil caalamiin, mustaqbalkaasoo kale ayaan u rajaynaynaa. Waad yariirtiin maanta, berrito waxaad noqon doontaan yacni kuwii hore u mara aad noqon doontaan tacliinta iyo dhan walba horena diin qur-aankana aad ku dadaashaan idinkoo yani maalinka maanta ha sidaasay idin rajaynaa. Iyo iibsadeen aad noqon doontaan, mustaqbal fiican baan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.